Wadiga arki waxay iskugu faanayaanba labisba. Ma waxaad arki jirtay Suldaan Gadabuursiyo shaal xidha? Imka shaal bay bartay baaboos si ciyaalka loo laayaba. Shaal cusub buu xidhan yahay, waa taajar oo 1500 raadinayay, waa shaal xidhan. Markaan waxaan qabaa war gobolku inaan weyna daayay, gobolkaas weyna daayay. Haddii aad rabtaan dee inaan iska qiiroodo idhaa Ciise waan eryana, waa sax, laakiin realityga siyaasad gobolkaas weyna daayay. Qof Gadabuursiyo ka hadlayana waxaa tusaale ku
Maya, yaa xaqu loo ka hadli karaa arrimahan xilalkan? Yaa ka hadli kara? Ma xildhibaano, ma wasiir, ma dhaqanka? Yaa xaqula inay ka hadlaan gobolkii Salal inuu faraheena ka baxo? Yaana eedaa iska yeelanaya?
Horta nin Maraykan baad joogtaa, waa taqaanaa fadeexadda Epstein, naagaha qaaqaawan iyo ciyaalka yar baa la kareyn jiray, soo maha? Donald Trump baa kaliibya laga hayaa, madaxda reer Yurub baa kaliibya laga haya, iyagoo ciyaal yar wax ku samaynaya oo kuwan dagaalka Iiraan qaaday. Waxaan Gadabuursiga dhaqanka iyo siyaasiga u aba abaarsaa kaliib lagaga wada duubaynaada, mid kasti cajalad baa laga hayaa. Realityga ku biya cabinaa siyaasi Gadabuursiga dhaqan Gadabuursiyo magaalada Boorama jooga, fadeexadii kiiskii Epstein buu ku jiraa, fiidiyoya laga wada hayaa, waxaan isma dhaqaajin karaan. Realityga la rabaa ciyaalkoogi waa 300 oo qof oo 20 jiraa la dilay. Nin siyaasi hadla maad aragtay? Saajin baa adeerkeena 3 cisho ka bacdi uu dhakhtarka Boorama dhex socday. Tusaale ugu qaado 300 oo dhalinyara qarnigan cusub 2025 magaalada Boorama wax dhintay, wax la dhaawacay laga dhigay. Haddiina fiidiyoyo laga hayn, waxaan dhaqankii siyaasiyiintan Gadabursiga Awdal jooga oona Abaarsa kilib lagaga duubin, maxay bulshada wax ula wadaagi waayeen? Mana isweydiisa. Markaa gobolka Saylac waxa lagu qaatay video Abaarsa.
Marka adiga taladaadu ma waxa weji inay ciidanku ka soo baxaan, ay taaladii Axmed Guro yimaadaan ilaa inta laga helayo dee arrin loo midaysan yahay?
Anigu fariintayda waxaan dirayaa beerooyinta Jibriil Yoonis, wixii ciidanka jooga xeebta waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan soo baxdaan, iyo wixii Jibriil Yoonis Saylac degan Xariirad ku nool soo baxa. Waxaad imataan taalada Axmed Gurey, halkaa iskugu yimaada. Waxaad tidhahaan dhul hana la siiyo dhaqanka Gadabuursiyo ugaaskow, magaalada Boorama dhul naga siiya aabimas. Wax intaa ka sokay ma jiraan. Marka lagu dhahaa wiilkaagii lasoo magacaabee, waran waba naxayba nin dhalinyaro 30 jiro Gadabuursiya. I don't know horta qabiilkiisa yaa waaya ninkaas, waa inaan hubiyaa. War qabiilka ii soo qora ninka wasaaradda biyaha loo magacaabay ee laguri ma geeyin, ii soo sheeg walaale, la hadli maayo.
Yaa ka yidhi ma geydin?
Adu kaalin ma cilaaj baa tahay inaad dhegeyda fahmi waxaan akhrina caawa dhanba waxaan ka xanaaqsanahay, miyaan dhegeysanin?
May, waan ogahay, waan ku fahmay, laakiin yaa ka yidhi ma geydin? Ma Ciisa ka yidhi?
Waar waxaan ku uri miyaana la magacaabay gobolka Salal xilal? Waxaa loo magacaabay agaasimaha maxay biyaha magaalada Saylac ayaa wiil Gadabuursi xilka loo magacaabay. Faasiyana waa waxa magacaabay wasiirka biyaha saan filaya moogta waa la magacaabay. Yarkii barasaabkii gobolka Salal ee Isaaqaba xilka uu kala wareejiyey. Waa xil yar soo maa oo biyaha daada xil weynba ma haba. Ninkii xilkii loo magacaabay maalin ka bacdi waa warqad la soo saaray, wasiirka arrimaha gudaha soo saaray, wuxuu yidhi ninkaa xilka ha laga qaado, uma qalmo. Qolooyinkii Ciise la hadlay mogta, wuxuu yidhi ninkan barakacayaashii Gadabuursi naga kaxee. Ninkii banaanka loo soo tuuraya, ma shaqayn kartid baa lagu yidhi. Maxaa ka hadlaysaa? Waa nin Maxamed Casaa lagu leeyahay, waa kalaab Maxamed Casaa. Halkanaa lagu iman inta shishad la soo cabo, unuku bahawar muusanahay, unuku bahawar Abukar baanay. Waa dadkaa waalwaalan ee inta xilalkoogii loo diido aan hadlayn, haddana baa halkan ku iman ahaa bahawar muusanahay inta lasoo maqaamo waa la dheerayaal waxay jabhadda no taalada Axmed Gurey waa haddi kadib Maxamed Casow ah dhul ay leeyihiin. Maayarka magaalada Boorama waan habalyanaya ninkaa la dheeree reenood. Waxaan leeyahay Maxamed Case haddaa dhul u heshaba aaboosooyinka barakacayaasha ee kalaabta waa qabxadiyo sharmuutooyin, waayo dhulkoogii baa saa loogu bahdilayaa. Waa laga imanaya wax lagu leeyahay la dheera. Marka ayaan ku soco, anigu intaasaan ku daayey. Marka cafin saamax.
Iyo waaye ummadii Ilaahay oo dhan cagtaad marisaa. War may Axmed baynu siinaynaa. War Axmed.
Waa dabaqanaynaa, bini aadan baa.
Mais pourquoi tu ne réponds pas à Ankar qui disait wa maamula madax? Pourquoi tu parles pas?
De waxaan waa Maamula. Jabuuti prime minister baan ahay.
Il a provoqué, il m'a provoqué, hein.
Waa ima maamushid, anigaa ku maamulaad oran lahayd.
Il m'a provoqué, walaalkii.
Laisse-moi finir, laisse-moi finir, War iyar iyar daay, war iyar daay.
Niyo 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 niyo.
War iyar waa iska aamusaante.
Eh,
War iyar daayaa soo dhigay. Eeg, wuxuu siduu kugu jawaabay baad ugu jawaabi lahayd.
Xasuusiyadii shardoore waa dhibaato ma jirto.
Eeg iyar iyar war ba iyar daaye bal war iyar daayaa soo dhigay waa naga baxaya.
Niyow, maamulka aan anigu sheegayo Ibroyow ma wacayso wacayso yar maya, waan ku siinaya maamulka ama saxaya.
War baa soo dhigaya, war baa soo dhigaya, ii daaya. Eeg, waxa weeye xumaanta xagga inay gaadho maaha.
Waay.
Waxa weeye adiguba waxaad ugu jawaabi lahayd, niyow aniguba waan ku maamulaa, Jabuuti anakaa haysanaba, président de parlement haysanaa, prime minister baa haysanaa, waxaasaad iyaad ku waxba nama maamushid baa oranayd, ma fahamta? Laakiin xumaanta inaad xaggaa tirahdid way ma qurux badno markuu dagaal jiro. Donc waan intaasaa rabay inaan yiraahdo waa ka.
Yow, ani Canfartaan maamulo aan idiin sheegayo maaha Ismaaciil Cumar Gelle. Anu Ismaaciil Cumar Gelle ma yaalo, aan ka rabaanahay. Nimanka hadda ninka Canfarka ah inaad ka xanaaqdaan maaha, sababtoo madaxweyne ogi baa idinla joogo. Waxaad doonaysa ina dheh, sababtoo ah Ciisuhu maaha reer yaroo damqado oo aad tidhahdaan.
Niyow Adoo sadaqaysanaya sidee waa ii maamuli karta niyow? Salla caleyh maalag ya.
War ani shakhsiyan baan idiin maamulaaba. Canfartu iminka hadda madaxweyne kale male oo baraha bulshada cid kale uma joogto, anaa ka mas-uula. Adigu waa taqaanaa, maxay kaa baray? Soo ima taqaanid, Ibro? Anigu kuma yaqaanin, laakiin
Waar dee Ankarow, dee wiilka keligee buu la joogaaye.
Kuwa wala sadaqaysanaya, wala qaaqaawan.
Wiilka
Sig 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 sig, maya maya maya, sig.
Mayde wallahi de eeg san waa Ankarow, Ankarow, sidan waa gulnimo inaad waa gulnimo inaad
Yar sig. Maya, yar sig, maya, sig dee, ninka waa sheekaysanaya. Ah, sug, eeg, aniga way taqaanaa ani laakiin Sug.
Haddaba waxaa isku daysa eeg mud baan galaye. Ankar iyo haddaba eeg Ibris ku daaya idinka nin kale soo dhigaya.
Ah, maya maya, iska daa. War wuxuu doonaa inaa idhaa balmudgal.
Markuu isagoo caytamaya Ibra uu lahaa waa sadaqaysatay.
May no eeg wiil
Yo de bal dumarkan maxay ahaayeen?
Amba ka
War bal naga aamusa.
Muudka gala.
Ha, eeg Ibroyow, tusaalaan ku siinayaa. Tusaaluhu waxa weeye, adigu anigu ay taqaanaa, laakiin anigu kuma aqaani. Maxay kaa baray? Waxay kaa baray waxa weeye inaan anigu madaxweynahaaga ahay. Ismaaciil Cumar Geele aniga hadda ima yaqaano. Waxaa laga yaabaa inaan anigu maxaa la yidhahdaa, intaan madaxweyne kale baran lahay inaan isaga bartay oon aqaan aqoon u leh. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay hadba qofka ku weyn bulshada iyay barataa. Marka anigu waan idinku weynahay, maadaama qof weyn oo mas-uula idinku ahay, madaxweynihiinni baan ahay, anaan isku caano shubay. Hadduu tartan cid la dhiganaysa Cafarta uu jiro, ummaddan Ciisaha, haddii dagaal meel ka dhaco, ha u malaynina inaad idinku dagaalantaan oo aad la dagaasheen. Ummadda Ciisuhu ma tegin, maxaa la yidhahdaa, iyo Tajoore iyo Obokh iyo maxaa la yidhahdaa Samara. Hadday barakaceen xataa laftarkoodu waxay tegeen dhulkoodii bay tegeen. Cali Sabiix waa deegaankoodii, waa deegaankoogii, waa magaaladoodii. Hadday tagaan Dakhil waa deegaankoogii. Hadday tagaan Jabuuti dhexdeeda waa deegaankoodii. Dadkooday wax weydiisanayaan, may fahmaysaa? Hadday xataa dhacdaba, laakiin waxa gunnimo ahaan lahayd oo foolxumo ahaan lahayd hadday adiga wax ku weydiisan lahaayeen. Cafartu waa dadka keliya ee subaxdii usoo kal lahaa si aan Coca-Colada free uga dhigo. Dadka Canfartu inay ugu mudaharaadaan ayaan ka cabsanayaa, maadaama shidaalkii kor u kacay, Coca-Coladii, warshadii Coca-Colada ee shidaalka samaynaysay ayaa kor u kacday. Marka shidaal baa loo waayey warshadii Coca-Colada. Marka inay maalin dhow mudaharaad igu dhaco baan ka baqaya. Arrintaa iyada ahna waa inaad difaaca waa inaad sii adkaysaan. Madaxweynaha waa in si fiican loo difaaci kara maadaama ay yihiin dadka.
Waa dheerisada aan ku dhameed.
Haa, si waan ku
Eeg iminka waa dheerisadan waa sheeko dheer baa waday kolkan wadhi malay. Anigu waxaan ka odhanay, eeg, TikTok waad qaylin kartaa, waad oran kartaa, laakiin maantahaan adoo galbeediya, maantahaan adoo galbeedi, adoo xaggee joogtaa weeyaan walaalkiyow. Kolkan anu reer Jabuuti ma yahay, ma doono inaan sheekadii galbeedka inaan ku dheeraado. Kolkan yaa xumaantii dad bay dhegaysanaya, dad bay la hadlaya walaalkiyow. Weliba je regrette ce que j'ai dit, wallahi anu waan isku noqonaya walaalkiyow, je regrette ce que j'ai dit. Isku mid ma nahay adigo, anu reer Jabuuti baa yahay, j'ai des amis Cafar Ciisa. Kolkan je retire ce que j'ai dit, laakiin meesha gaadhay ma gaadhayo, meesha gaadhay ma gaadhayo. Hadhow je vais regretter parce que dadka hadday iga yimaadaan, "Waryaa Ibraahimow, maxaa dhacay?" hadday iga yidhahdo, hadalku ku xishoona, ma arkaysaa? Kolkan waan isqabanayaa, waan ka baxay hadalka.
Waan ka baxayaa walaalkii.
Saasay ku dhan tahay saasay War boqortooyo boqortooyo war
Meesha gaadhay ma gaadho. Ha? Ha?
Ha May madaxweyne insaa loo adeeca weeye.
waa saasay ku dhan tahay khalaas. Akaro akar akaro Akarow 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 in adeer ka dha ka dhaaf ka dhaaf ka dhaaf khalaas.
Waad mahadsan tahay Ibroyo. Ha may may
Anu waa waa eeg sida u catantay sida
Ka dhaaf
may
oran karaa.
Shacab
Ma maqli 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 ku dhameeyo. Sidaa hadashay waan ku jawaabi karaa. Marka hore waan ku jawaabay, dad baa damqaday, waxay saanamiya mua cambalahay waxay soo cambalahay cambalahay ku dhameeyo.
May maya de ilmihii adigu madaxweyne un baan ahaan baa ka oran kartaa.
Ha markaas waa cankarow adu saa u hadashay. Markii hore waan hadlay, laakiin dad bay la hadlay, waa runtii adu, laakiin galbeedi baa tahay, wad Ethiopia waad ka hadli kartaa. Anu reer Jabuuti baa yahay, ma arkaysa kulkan inaan ku dheereeyo ma doonayo. Waan ka
Waay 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 hay salaamada waa ku salaamaynaa.
Ben Ibrahim, tu nous as insulté. Lui, il t'a pas insulté.
Ha Waa ku salaamaynaa.
Hadalkiisa dhib male wallahi, laakiin
Tobigii hore tobigii hore ku socon niyow da Ibroyo, waan dhamayn waxaas. Tobigii hore ku soconaynaa. Topiga hore waan dhegeysanay, hoostaan iga dhegeysanay. Waxa sheegayseen ka dhacame inuu ka yimiday Eritrea. Dadkan meesha waddanka nila jooga dhammaantood waxay ka yimaadeen Ethiopia, Eritrea. Saas ma ogtiin?
Sax.
Liis dhan baan annagu haynaa oo aan kala garanaynaa xataa magacaantoodii iyo hebel hebel iyo reerkoodaan naqaana. Xataa waxaa jira dad waraaqaha maxaa la yidhahdaayey waddanka ku
Colow yare siidaa xabadaada. Afarta diyaaradooda kalena waxaan ka qaadaynaa kuwa kale. Waaye siidaa.
Challenge-igu waxa weeye reer Nuur iyo Jibriil Yunis keebaa ka soo baxaya?
Waaye sii daaye.
Keebaa ka soo baxaya? Keebaa ka soo baxaya weeyaan. Adkaatay, adkaatay. Annaga weli hal diyaarad baa nalaga hayaa. Wallaahi way adkaatay, annaga waa nalaga hayaa.
Waaye reer Nuur nimeyneyna.
Reerka ka soo baxaa laandheeraha labadaa reer. Annagu waan ka soo baxaynaa. Annagu Jibriil Yunis haddaan nahay waan ishubnaa. Wallaahi waan ishubnaa.
War annagaa noo War annagaa noo biqin.
Alxaag Faahiyaa hadlay brother, waan ishubnaa niyow.
War annagaa noo biqin, ka daa. War
Wallaahi bilaahi annagu waan ishubnaa brother, anaa hadlay brother.
Reer Nuurow ka soo hordira libaaxa ka gaarsiiya, ka gaarsiiya bilaa caleyk.
Iweydii brother, anaa hadlay brother. Baashu way adag tahay, baashu way adag tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War aqal jiif aqalki guud baa jooge, aqal sii daadee.
Annagu maanta waxaanu rabnaa annagu maanta waxaan rabnaa inaan laandheerayno niyo, tan niyo, aan isku qorno niyo, qorno niyo.
War mee reer Nuurkii? Mee aaway Faarax Nuurkii? Bah reer Xaamuud reer Ibraahiimkii, war sii daaya.
Wallaahi waan isku qoraynaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Reer Dadarkii mee? Dhammaantiin soo baxa, sii daaya. Boqorkiinnii baa saaran meesha, boqor waayaarag ka soo astura baasha.
Gudoomiyaha guud ee beelaha Makaahil baan ahaye. Darajadaas xagga boqornimada iga daa, iga daa, iga daa. Waa reer Nuurow, sii daaya dee, sii daaya, sii daaya. War saxana mee? Saxana suka hadda joogay lahaa waa jooga bireeri. Saxanow, reerka badbaadi deeraa gacli.
Neo saxanahan u sheergareeye, sugaan u sheergareeye.
Aa saxanow, reerka badbaadi. 10-ka daqiiqa maxaa u dhiman? Maxaa dhiman? 5 daqiiqa dhiman.
5 minute baa inoo dhiman, 5 minute baa inoo dhiman. Makaahil, waa inaad wuxuun dirtaan, waa inaad dirtaan weeyaan. Saddex libaax iyo waxa inigu dhiman, saddex libaax baa inigu dhiman. Barnaamijkuna waa gebagebo, si aynu reeraha kale ugu gudubno. Sii daaya. Wiilkaasina isagoo faraxsan caawa haynaga tago, isagoo inoo ducaynaya, isagoo Gadabuursi ku faraxsan magacii uu shalay u dagaalamay ee uu dhaawacmay. Barnaamijka dadka halka dambe ka soo galay, wiilkani waa Waraf Gangi, waa dhalinyaradii 5-tii bishii ilaa 9-kii bishii magaalada Boorama ciidamada jabhadda Gacan Libaax magaalada Boorama kula dhex dagaalamayey. Waa raggii u naafoobay ee ku dhaawacmay weeyaan. Markaa barnaamijkaasa caawa qolka ka socda inta cusub ee hadda soo gashay. Markaa sii daaye, sii daaye madaxya.
TRR ee indhaha guduudnaa waxaa ku dhacay? Waaryaadaheen mad maxaa dhacay dee? Ararow waxay bahasha sii daaya, libaaxiina iyo afartii dowlad sii daaya.
Waraa meeshan annagaa ku laandheeraynayna. Reer Nuur waan ka laandheeraysanay brother, waa inankaan soo korsannay. Waryaada, waa inankaan ka weynay, lafkaa weynay way ku jabisaa. Ma maqli jirteen reer Nuur ilmaadee reer baashu markay Jibriil gaadho
Caawa waama ka daadegiba haddaad xaqa igaga badisiin.
Bahashu markay runta gaadhay, Jibriil gaadha brother, lafkaa weyn baan nahay, waanu ku jebinaynaa inaadeer. Lafkaa kaa weyn waa ku jebisaa. Annagu diyaarad baa nalaga hayaa, saddex diyaaradood libaax iyagoo miis ku saaran yahay. 10-ka daqiiqo markaan sidaas kugu xidhno ayaanu sii deynaynaa brother.
Hal
Waa ku sidee?
Waaye, waan eegnaa.
Wuxuuba intaasay ku dhammaanaysaa boqolka makaahilkuba waa intaa. Lafkaa weyni waa ku jabisaa, ma maqli jirtay brother? Waan ku jabinaynaa inaadeer, waa yaarag. Ma helaysid inaadeer. Isku habar wacda. Reer Nuur 4 3 daqiiqa u dhiman walaal. Walaal Reer Nuur 3 daqiiqa u dhiman.
Reer Nuur iyo Jibriil, Reer Nuur iyo Jibriil Makaahiil waxaa u dhiman adiga afartaas saddexdaa daqiiqo.
Makaahiil maaha dee, Reer Nuur bay ku xidhan tahay intani.
Waayahay.
Haan dee.
Waayahay, Reer Nuurow sii daaya, Reer Nuurow sii daaya.
Haan dee.
Ina badbaadiya.
Reer Nuur 3 daqiiqa, 3 daqiiqa keliya u dhiman inaadeer. Ah. War aawa ninkii saxana dee, war dee saxana maad wacdid, saxana maad wacdid, sawkii lahaana u diyaara.
Daqiiqadaha u dambaysaan dagaalamaynaa.
Ma gadaal buu ka iman?
Wuu joogaa bilow.
5 daqiiqaanu kugu daraynaa haddii saxana uu iman waaye intaa oo tolnimo ah. Adeerow isadkeeya. Yaa Reer Nuuro, Jibriil waa lafkaa weyn, horena kugu sheegnay inankii naga yaraa ee walaalkaya ahaabaad ahayd in ilaalin jirnay, laakiinse garoonka dhabtaa markay timaado adeer waanu kaa weynaa.
Muraad Muraadoo maya, xabad baa inagu dhimanaysa inta kale waa tagteena.
Adeer markaanu waan kaa weynaa adeer, waanu ku jebinaynaa.
War ninkii weligiinba shafkiina ahaa ini difaaci jiray xabadda.
Annagu adeer waan kaa weynaa, annagu si kasta waan kaaga laandheeraysanay, meel kasta, dhaqaale, dagaal, siyaasad, awood iyo tiro, meel alliya meel aad nagu soo geli.
Eeg war Wallaahi wallaahi Jibriil baa noo sheegay inay caawa dagaal.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Yaa Waa Reer Nuur waad aragtid dee.
Jibriil waa ku jebinaa brother, waa lafkaa weyn brother, waa lafkaa weyn.
Indhaha u caseeye indhaha. Wallahi uga dhameeye billahi uga dhameeye Reer Nuurow.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Jibriil baa kula ahnaa meel kasta inagu matalaya. No, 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 no.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed, waa lafkaa weyn baa nahay.
Kii xalay ugu dambeysay gowracaynay ay badbaadin lahayd Reer Nuurow. Sii daaya.
War maxaa war waanu ku ilaalinaa, waan ku ilaalinaa haddaan ficilka galno lafkaa weyn baa nahay.
Sii daaya. Wallah caawa nala gal. Faahiyo caawa nala gal.
Dee waa annakan wada joognaba.
Wallaahi billahi caawa nala gal.
5 daqiiqaan kugu daraynaa niyo.
Faahiyo. 5 daqiiqo markay dhamaato 5 daqiiqo ku dar. Waa Reer Nuurow.
5 daqiiqaan kugu daraynaa niyo.
Wallaahi serious way baas.
5 daqiiqaan kugu daraynaa waliya billahi talle.
Serious way. Miskiinkan miskiinku dhal caanlayda tiinka. Waa inaad beerka garaacdin wallaahi.
Maadiga wallaahi dhaynihii aad ka soo raacday dilaanu kugu celinaynaa caawa.
Haye. Tiinka ma aragti. Wallaahi waa inaan cararaan cararaan indhaha.
Anu TikTokaba caawa waan ka baxaya haddii aanan ku qariniyo.
Haye.
Soo anu alxaag faahiyamayn, anu soo alxaag faahiyamayn.
Waanad qari. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad caawi qashid bil gudaheed bil isaguma dhaaranayo.
Walla
Wallaahi caawa haddaad iga badisid bil TikTok ma soo galayo. Go'aankaygana hawada ku diraya.
Aniguna aniguna magacayga waan dhiliidayaa, ka waran Faahiye?
Waayahay.
Alxaag Faahiye, magacayga waan dhiliidayaa brother. Meeshan waxaan u meeshan adeer ni waxaan lafkaa weyn way ku jabisaa meeshan dhalinyara odayga.
Waayahay. Reer Nuurow, Reer Nuurow, Biliis dagaalka lagu hadaasatay nimankiina casaa ee guduudnaa. Libaaxa ugu horreeya sii daaya. Libaaxa ugu horreeya. Reerkii tiinkaa way noo faanayeen. Gow Gow.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Reer Nuurow hal libaaxa please sii daaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Anaa inila caawa. Waa afarta diyarood.
Family dayna iyo family teamka hala kala saaro. Family dayna iyo family teamka kala saara ha.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Sii daaya.
War Runa boy, meeshan ragga hoosta fadhiya soo ma taqaanid?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Cabsi cabsi.
Dee maxaad ka sheegaysaa brother?
Waxba laguma tirin be maxaad laguma tirin be miskiin miskiin ku dhalay.
Alxaag Faahiyana wuu hadlay niyo.
Sug.
Jibriil waxaa laga rabaa saddex diyaaradood iyo hal libaax keliya.
Waaya.
Bii reydi ahaada amarka markuu baxo waad sii deynaysaan laftii weyneyd geedkii weynaa ee Jibriil.
Waaya. Reer Ku daa 5 daqiiqo haddaba qabo, hadda qabo. Ha dhamaatee.
Ah, bes 5 daqiiqaan kugu daraynaa walaal. Waadna daba gurguuranaysaa walaal markaanu saa kaaga badino.
Waye.
Waa 5 daqiiqa ugu daraa, 5 daqiiqaan kugu xidhaynaa walaal.
Waye.
Wakaa shantii daqiiqo.
5 daqiiqo, 5 daqiiqana ku xidh.
Wataa kuu bilaamatay.
Una boy. Una boyna ku xidhtay shantiina daqiiqo.
Ma anagu tayada waan qaadan doonaa ee aduu dhaqaaqi.
To adigu taada.
Waaye. Waaye. Waaye.
Annaguna waan kugu xigayna.
Reer Nuurow, Reer Nuurow, 5 daqiiqo baa ku xidhan beelaha Reer Nuur. Samcadda beelaha Reer Nuur hal libaaxa iyo saddex diyaaradood wey. Waa ina sii daysiin.
Ugu sheergeliyay.
Way Reer Nuur way joogaan.
Hal diyaarad kow.
Reer Nuur waa joogaan.
Hal diyaarad kow, hal diyaarad baan ka haynaa.
Kow ii tiri kow ma haysaa?
Ah, hal diyaarad haa.
Waaye. Libaaxana hadda eeg. Ah, Nuuroo cararay halkan ka eeg, halkan ka eeg, halkan ka eeg.
Miskiin.
Halkan ka eeg.
Miskiin, miskiin.
Halkan ka eeg, halkan ka eeg, halkan ka eeg.
Miskiin.
Nuur, Nuuroo cararay eeg, Nuuroo cararay, Nuuroo liba libaaxe.
Miskiin.
Nuurow soo bax. Nuurow adoo indha cascas soo bax.
Miskiin.
Soo bax, shantaa daqiiqa iga khasaarina.
Miskiin.
Sii daaya. Furtu bilaa waan dhaartiina TikTok bil ka maqnaanayo.
Miskiin, miskiin.
Sii daaya.
Miskiin, miskiin, miskiin.
Sii daaya.
Miskiin.
Faayo faayo iga galtay, muud iga gal, muud iga gal, muud iga gal. Nuuroo cararaya halkan ka eeg.
Sii daa. Libaaxaasa laga rabaa, libaaxaasaa reer Nuuro laga rabaa, libaax cararaya. Nuur waa libaax indhacas oo indha guduudan. Taariikh abka awow ka awow nimankan nama soo istaagi aagi jirin. Maantana waa kuwa inay la tartamaan bay rabaan. Intaa daqiiqada igu xidhan samcaddeena ku xidhan tahay waree guys.
Soo galay saxanaad soo galay.
Saddex diyaaradood baa reer Nuur ku dhimatay
Saana sii daa.
Wareedhe.
Libaax.
Aadhe.
Nuuro carrayeg, Nuuro carrayeg, eeg, dhegeyso waryaa. Sii daa Nuurow.
Ma reer Nuur Ma reer Nuur baa ka mas-uula?
Sii daa Nuurow.
Ma Jibriil baa mas-uula?
Joog, joog, joog inaad Nuur baa soo carraya. Joog, joog, joog.
Mise madaxweyne baa ka mas-uula?
Ha iga gelin, ha iga gelin, ha iga gelin.
Mise Aadan baa ka mas-uula?
Ha iga gelin.
Waa la ogaanayaa ha.
Nuurow, Nuurow, sumcaddeena waxaa ku xidhan 4 daqiiqo. Maxaa igu xidhan? 2, 3 minute baa dhiman, 3 minute iyo sumcaddeena. Nuurow carray, halkan ka eeg, halkan ka eeg, halkan ka eeg, halkan ka eeg. Ah, laga eeg waryaa. Sii daaya Nuurow, Nuurow, sii daaya, sii daaya, sii daaya.